Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta weyn ee magaalada Muqdisho aynu ku leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka waramay duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland, isagoo dhinaca kalena ka warbixiyey colada beeleedyo ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland iyo sida loo gargaari karo dadka ay saameysay duufaantaasi roobabka wadatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib ugu soo laabatay dalka maanta ayaa ka warantay shir ay uga soo qayb gashay dalka Kenya, kaas oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in guddi heer qarana loo saarayo duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland si gurmad deg deg ah loola gaaro dadka ay saameysay duufaantaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa gaaray deegaanada ay ku dhufatay duufaantii roobabka wadatay, isagoona ku baaqay in gurmadka loo fidinayo dadkaasi ay saameysay duufaanta laga gacan siiyo. Shir goboleedka looga hadlayo arrimaha tahriibka iyo magagelyadoonka oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 10 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan waddanka Libiya tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi ayaa maleeshiyaad hubeysan oo aan la garanaynin cidda ay ka amar qaataan waxa ay kaga dhawaaqeen waddankaasi Libiya inay maamuli doonaan saliidda laga soo saaro waddankaasi.